Horta baarlamaanka Soomaaliya ama Golaha Shacbiga ee Soomaaliya markay fadhiistaan, waxaa la rabaa in loo furo koorsooyin ama seminaar deg deg ah oo lagu barayo dowladnimada. Kuwa cusub maaha, kuwa hore xataa ma yaqaaniin. Aniga ayaa la kulmay nin xildhibaan ah oo dhahaya dastuurka ma akrin. Public policy dadka dhigi kara oo bari kara anaa kamida. Waa ku tadawuca, tadawuc mataqaan, tadawuc lacag la-aan, waxba la-aan ayaan ugu dhigaynaa Golaha Shacbiga oo aan strategic studyna ku baraynaa, public policyna ku baraynaa, public administrationna ku baraynaa. Aniga ayaa la kulmay nin xildhibaan ah oo dhahaya dastuurka ma akrin. Waxaana la rabaa in xildhibaanadu ay yaqaaniin maadada la dhaho public policyga iyo public administration iyo strategic mataqaanaa study. Golaha Shacbiga waxaa la rabaa inay saddex aqoon leeyihiin. Aqoonta koobaad waa maxay? Waa inay yaqaaniin public administration oo ah meesha ay dowladda iyo shacbigu isaga yimaadiin. Dowladda waxaa loo sameeyey inay shacbigu adeegto. Shacbiga meesha ay dowladnimadu uga adeegto waxaa qaabilsan qeybta la dhaho public administration. Saldhigan booliska noogu sokeeya iyo degmada Waaberi iyo hadday meesha maxkamad ku taallo iyo wasaaradda maaliyadda ee meesha joogta waa public administration. Waa dadka shacbiga iyo dowladdu meeshay isaga imaanayaan, sida ay isugu yimaadiin, say meeshaasi u shaqayso ayaa la rabaa. Leanu waxaa la rabaa dadka marka shacbiga loo adeego in laga keeno feedback aa la rabaa oo laga soo qaado. Waa meesha tabashada dadweynaha meesha laga soo qaadayo waayo oo kor loo gudbinayo. Kor marka loo gudbiyo, marka waxaa loo tabashada waxaa loo gudbinaa hay-adda fulinta iyo hay-adda garsoorka iyo hay-adda sharci dejinta. Saddexdaas hay-adood oo isla shaqeeya oo dowladnimada ah, cilmiga ay iskula shaqeeyaan waxaa la dhahaa public policy. Waxaa korkooda jira oo ayaga ka koreeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka koreeya oo qaabilsan strategic guideline, dalku meeshuu aadayo, istaraatiijiyadda meeshuu aadayo. Marka ninka xildhibaanka ah waxaa laga rabaa inuu yaqaano sida ay Golaha Shacbiga u shaqeeyaan, hay-adda fulinta sida ay u shaqeyso, garsoorka sida uu u shaqeeyo, saddexdoodu siday isula shaqeeyaan, iyo hoos dadka sida bulshada siday ay ugu adeegaan, iyo kor hogaanka dalka sida u fikirayo. Because waxaa la rabaa in laga hadlo foreign policy, waxaa la rabaa in laga hadlo national security, waxaa laga rabaa in laga hadlo economic development, waxaa laga rabaa in laga hadlo nationality iyo identityga dadka Soomaalida in la shape gareeya la iska rabaa. Waxaasoo dhan oo shaqo ah ma qaban karo xildhibaan aan fahamsanayn. Saas darteed xildhibaanada markii ay hoggaanka doortaan oo ay guddiyada doortaan oo ay fadhiistaan, ugu yaraan waa in 6 bilood oo course la siiyo oo lagu barayo dowladnimada, ama kuwa hore ha ahaadaano ama kuwa dambe ha ahaadaano. Haddii kale Soomaaliya weliga dowlad qabanayso, lianna dowladnimada Soomaaliya fadhigeedu waa Golaha Shacbiga. Markaasaa waxaa lagu dul dhisay hay-adda fulinta, markaasaa waxaa lagu sii garab dhisay hay-adda garsoorka iyo justice systemka. Haddaysan aqoon oo aynan aqoonin how to define the problem, sida haddaynan aqaanin sida dhibaatada loo qeexo, loogu sameeyo articulation loogu sameeyo oo loo process gareeyo oo policy laga soo saaro oo loo sharciyeeyo oo loo fuliyo oo loogu sameeyo evaluation oo haddana lagu soo celiyo Golaha Shacbiga, waa inay yaqaanaan waaye oo hawsha ay fahamsan yihiin. Tusaale ahaan, haddii loo keeno hal problem, problemka si u tadaawi lahayn oy uga dhigi lahaayeen qaab cilmi ah, aqooni baanta. Hadday go-aanka gaaraan oy sharci u bedelaan, hay-adday u dhiibeen waa inay time frame ay siiso, waktiga ay ku qabanayso iyo costiga ku baxaaya. Hadhowna hay-addi waa inay feedback u keento Golaha Shacbiga oo Golaha Shacbigu ay ku sameeyaan reassessment ama evaluation, in la ogaado in siyaasaddii iyo shaqadii iyo shuruucdii ay sameeyeen ay najaxday in kale. Leannu sababta jirta, arrinka jiro muhiiman ku sheeg wuxuu yahay, ilaa ay hadda intii Soomaaliya ay bilaabatay in dib loo sameeyo Golaha Shacbiga, golaha xukuumadda ayaa waxay u keenaan shuruuc. Markay u keenaan, Waa ansixiyaan, xukuumaddu waa qaadataa. Xukuumaddu markay qaadato, inay fulisay, inaysa fulin, cid isweydiisa ma jirto. Saas marka taa shaqa taas marka waxba lama qaban. Korjoogteynta aada maqashay ee golaha shacbiga uu ku leeyahay golaha fulinta waa in wixii ay sharciyeeyeen oo ay direen ay ka daba tagaan oo ay dhahaan: "Waryaaya, wixii meeqaad marka tusaale ahaan shaqaa waxaa la yimaada, waxaa timaaday, kasoo qaad wasaaradda waxbarashada masalan waxay keentay mashruuc, golaha shacbigay keentay, golaha shacbigu waa ansixiyey. Golaha shacbigu waa inuu waxau ansixinaya ay ku caddahay mashruucan inta bilood oo lagu fulinayo iyo costiga ku baxaya iyo man powerka uu baahan yahay. Markii laga tago markaas waxaa dhihi karaa, kasoo qaad hawshaan waxaan ku fulinaynaa 6 bilood. Waa inay wasaaradda waxbarashadu ay timaado ayadoo wadda mashruuci oo ay fulisay 6 bilood. Markay keento golaha shacbigu, markaas waa inay u saaraan guddi oo taga siteka taga oo kusoo sameeya evaluation oo soo qiimeeya in mashruuca loo fuliyey sida uu ugu qoraya documentiga, si markaas ciddii fulisana loogu abaalmariyo, ciddii hadduu ku fashilmana ciddii ku fashilanta loogu abaalmariyo. Haddii ay qayb la qabtay oo aan qayb la qabna, loo ogaado sababta qaybta loo dhamaystiri waayo, why unfinished oo projectiga uu yahay. Waxaasoo dhan oo dowladnimo ah hadda lagama shaqeeyo. Marka waxaan ka wadaa macnaha xildhibaan hore iyo kuwo cusub kulligood waxay u baahan yihiin in la siiya tababar. Intaas waxaa dheeriya inta la qaadan Nairobi maqan iyo waxaa la gey jiray iyo Kampala la gey jiray. Maya, markaan dowladnimada waa in lagu baro xaruntooda. Macalimiinna waa joogaan public policy dadka dhigi kara oo bari kara. Anaa kamida, waa ku tadawuca. Tadawuc mataqaan? Tadawuc, lacag la-aan, waxba la-aan ayaan ugu dhigaynaa golaha shacbiga oo aan strategic studyna ku baraynaa, public policyna ku baraynaa, public administrationna ku baraynaa. Sababta waxay tahay waajib qaran oo na saaran oo naga saaran dalkeena iyo dadkeenaan gudanaynaa. Hal doolarna kuma rabno, laakiin waa in la baro dowladnimada oo aan ka baxno iska daba wareegaan endlesska.